Lagu qoraa daalimiinta dulmigoodu uu gaaray Ilaahaygii abuuray inay wax la wadaajiyaan oo u shirki yeelaan. Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn, waa gardarro weyn oo Ilaahay laga galay subxaana wa tacaala. Diiwaanka Ilaahay ma dhaafo. Adduunyada haddaadan uga toobad keenin oo ka laaban, aakhiro Ilaahay ma cafinaya shay ka mida. Diiwaanka labaad waxa weeyaan diiwaanun laa yatruku Allahu minhu shay'a. Waa diiwaan laysku oofinayo, shayna Ilaahay uusan ka tegahayn. Wa huwa dulmu alcibaadi bacdihim bacda. Waa addoommada oo qaarkood qaarka kala dulmiyo. Maalinta qiyaamo marka la soo hogto oo halkaa la taagan yahay, shay laga tegahayaa ma jiro. Addoonkaana laga qaadin daalimka ah, waxaa la siinayaa xasanaadkiisii kii uu dulmiyey baa looga jaray. Walidaalika baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaan qofka mufliska ah oo cayrta ah oo ummadayda ka mida? Markaasay yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis cayra waxaan u naqaanaa qofkaan dhaqaale haysanin, dirham, shilin iyo alaab midna aan haysanin, kaasaa waxaan u naqaanaa inuu yahay muflis, rasuulka Ilaahay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamah bisalaatin wa siyaamin wa zakaa. Mufliska cayrta ah ummadayda maalinta qiyaame waa qofka la imaanaya salaad iyo soon iyo zako ayuu la imaanaya. Ya'tii waqad shatama haada waqadafa haada wa akala maala haada wa safaka dama haada wa daraba haada. Wuxuu imaanayaa baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asagoo midkaan caayay, asagoo midkaan qadfay, asagoo midkaanna xoolihiisii cunay, asagoo midkaanna dhiiggiisii daadiyey, asagoo midkaanna garaacay ayuu imaanaya. Salaad iyo soon iyo zakana wata, ajarkoodii iyo xasanaadkoodii xambaarsan ayuu la imaanaya. Fa yuctaa haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatihi. Markaasaa xasanaadkiisii la qaybinayaa, kanaa qayb laga siinayaa, kana qayb baa laga siinayaa, kana qayb baa laga siinayaa. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh, haddii xasanaadkii ay dhammaadaan dadkii wax ku lahaa iyadoo arrintoodii aan la dhammaynin, waxaa la samaynayaa, waxaa la qaadaya xumila calayhi min khataayaahum, dembiyadoodii baa la soo qaadaya oo la saaraya. Fa turixat calayhi uma turixa fi nnaar. Alimaamu Muslim baa xadiidka soo saaray. Waxa weeyaan waa la soo qaadayaa khataayaagoodii iyo dembiyadoodii, intii uu ka galay baa dusha laga saarayaa, kanna dembi uu galay baa laga soo qaadaya, kana loo saarayaa. Markay dembiyadii ay ku bataan oo lagu aruuriyana, naarta ayuu la aadayaa. Kaasaa wuxuu yahay ba uu yidhi nebigu ummadayda midka cayrta ah waa midkaas hantidii uu la yimid oo xasanaadka buuraha la eg ahayd inta hortiisa lagu qaybsaday oo lagu kala baxay, ayaa waxaa soo haray dadkii deymaha ku lahaa oo uu kan xoolihiisa qaatay oo kan uu dilay oo kan uu qadfay. Markaasaa inta la soo aruuriyo sayi'aadkoodii intii kaga aadanayd ayaa dusha laga saaray, naarta ayuuna la aaday. Kaasaa cayr. Maxaa yeele meeshuu sugaya xasanaad in lagu abaalmariyo, sayi'aadkii dadka ayuu qaatay. Wuu shaqeeyey markuu adduunyada joogay, camal fiican oo badan buu sameeyey, salaad iyo soon iyo zake iyo khayr iyo qur'aan akhris iyo cilmi badan, wax badan buu sameeyey. Laakiin wixii waxay noqdeen gorof weel duleela oo uu wax ku shubaya ayay noqdeen, gadaal ayay ka baxahayeen, waxaana ka saarayay dulmiga uu geysanayay. Walidaalika baa xadiidka kale alimaamu Albayhaqi bisanadin saxiix wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofku markuu isku arka maalinta qiyaamaha xasanaadkiisii iyo wanaaggii uu lahaa inuu badbaaday markuu isku arko, famaa tazaalu madaalimu alcibaadi tatbacu, markaasaa waxaa faraha iska soo bixinaya addoommadii uu wax ka galay waxoodii oo ay dalbanayaan xuquuqdoodii ayaa ku tacalluqaya. Markii horena wuxuu arkay.
Calayhi min sayi'aatihim, waxaa markaa lagu xambaarayaa dembigoodii ayaa qaybtii kaga aadanay dusha laga saaray. Macnaha waxa way ku tusinaysaa arrinkaa isaga ah inaan diiwaankaas dadku wax isku leeyihiin. Haddaan adduunyada lagu saafi garayn oo adduunyada aadan daynta lagugu leeyahay aadan bixin, waxa weeyaan inaadan xagga aadan ku badbaadahayn, wax laga tegayaana inay jiro. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ummaddiisa la hadlaya: "Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." War ka dhowrsada oo ka cabsada oo ka dheeraada dulmiga, maxaa yeelay qiyaamo wuxuu idinku noqonayaa